Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa wadajirada kuga akrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Iglan Saalax.
Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid a magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Barina waxaa laga daahfuray shir looga arinsanayo sidii looga hortegi lahaa la dagaalanka argagixisada ee falalka amni darro ka geysanaya gudaha ismaamulka Gaarisa.
Magaalada Baydhabona waxaa lagu qabtay shir deg deg ah oo looga hadlaya ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya horgeysay ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka si wax loogu kordhiyo.